Sheegow Axmed Cali ma ah dembiile, ma dilin qof, laakiin kiis loo abuuranayaa jiro. Yaanan la gaarsiinin xeer ay dhagax ku dagaaltama, yaan la gaarsiinin. Qabiil ka mid ah qabaa'ilada degmada Dharkeenley degan in generaalka habeenkuu soo dega u imaadeen, waxay dhaheen: "Naga guur meeshaan, mana wada deeqdo, annaga iyo adiga mana wada deeqdo, ka guur meeshaan. Haddaa ka guuri weysidna adoo saan ka xunaa ka tegaysaa." Hadalkii wuu dhacay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka daawan doono. Intaas kadib, xilligu wuxuu ahaa abaare 6dii subaxnimo. Jawiga magaalada aaduu u deganaa. Xarunta maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolka Banaadir ayay ahayd. Waxaa u malaysaa in kiiska la qaadayey uu ahaa kiis aada loogu diyaar garoobay oo culeyskiisa leh. Waddooyinka waxaa ku go'naa laga soo galo maxkamadda guud ahaan baabuurta tiknikooyin ah, kuwaasoo ay ku buufsanaayeen BM oo loo soo gaabiyey Police Militaro, taas oo micnaha haddii dadka eedeysanayaasha lagu tilmaamayey qaarkood loo tilmaami lahaa oo loo ogolaan lahaa inay baabuurtaas tilmaamaanna ay qayb ka ahaayeen kiiska markaasi loo socday in dacwaddiisa la qaado. Waxay ahayd 19-kii Agoosto markii gurigiisa lagu weeraray sareeyo guuta Sheegow Axmed Cali oo horay oga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kiiska dacwadda ah oo markaas loo fadhiisanayey wuxuu isku noqday saddex kiis oo kala duwan ayaa dusha la isku saaray oo meelo kala duwan ka kala dhacay. Maxkamaddu waxaa la bilaabay inay si rasmi ah u furmato. Guddoomiyaha maxkamadda uu soo galay 1 saac iyo bar oo 1 saac iyo 33 daqiiqo oo subaxnimo. Marka uu guddoomiyaha maxkamadda uu sheegay in kiiskan maanta aan loo kala kici doonin, halkaana lagu soo gebagabayn doono kiiska culeyskiisa uu leeyahay iyadoo la dareemi karo, asagoo maxkamaddu ay ka cudur daaratay in wakhtiyo kale aysan u suuragelaynin ayadoo shaqooyin kaloo badan ay u yaalaan. Waxaa meesha maxkamadda miiskeeda lasoo istaajiyey 23 eedeysane uu ka mid yahay sareeyo guuto Sheegow Axmed Cali. Kiisaska laga hadlayey waxaa la isdul saaray kiis 13-kii bishii sideedaad 2013-kii dhacay, kaas oo loo malaynayeyba in la isugu tiragalay labada kiis qaabkii ay u socdeen. Maxkamaddu iyo xeer ilaalintu waxay sheegtay in wakhtigaas laba dhalinyaro ah oo ciidanka Gorgor ka tirsan oo dhac ku geysanayay degmada Dharkeenley waax ka mid ah in lasoo qabtay. Waxaa u malaysay in ay isku xirnaayeen ama ay isu dhowaayeen kiiska dhici doono 19-ka bisha. Maxkamaddu, sida aan hore u sheegayba, inay howlo leedahay oo qeybta 60aad oo Baydhabo uu Jenaraal Liibaan Cali Yarow uu ku maqan yahay, maxkamadda qaybteeda kalena in ay kiisas dacwad ay rajaynayso inay soo fuliso. Saas darteeda kiiska wakhti badan inuu qaato aanan loo baahnayn, in meeshaas lagu soo gabagabeeyo. Su-aasha ugu horeysay waxaa la weydiiyey sareeyo guuto Sheego Axmed Cali oo xaqiiqatan aan ka warhayno in uu ahaa dhibane. Qofka muwaadinka ah markii su-aal la weydiinayo oo maxkamad lasoo istaajiyo, saddex su'aalood ayaa la weydiiyaa. Su'aalahaasi oo qofka dembigan ma gashay oo yacni dood maa ka qabtaa oo sharci ah iyo ma gelin, saddexdaa jawaabood inuu ku jawaabo. Generaalka wuxuu ku jawaabay inuu dood sharci ka qabo, qareenadiisana ay ka jawaabi doonaan. Darajada generaalka ay ahayd waxa ugu horeeyey oo la isku qabtay. Generaalka wuxuu tilmaamay in uu warqad sharci ah uu u haysto darajadiisa, wixii kaleeto oo difaac iyo dood kaleetana in ay ka jawaabi doonaan qareenadiisa. Sida aan la soconno, kiiska waxaa Markii kiiska waxaa kaleeto ka mid ahaa Maxamed Deeq oo ka mid ahaa oo ah muwaadin Soomaali Amerikaan ah oo 4 bilood keliya joogay guud ahaan dalka. Markuu dalka ku soo galayay, wuxuu ku soo galay fiisaha dalku galka. Eelaboorka ayaa lagu soo jeekimay oo sharciga dalkugalka ama in sharciga uu dalka ku joogayo qarashaadkii laga rabay ayuu bixiyey. Wuxuu maray guud ahaan hubinta qof muwaadin oo waddan kale ah oo waddanka markuu soo galayo habkii loo hubinayo oo dhan ayuu maray. Sidaas darteeda garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kama soo degi karo qof wax sharciga dalka liddi ku ah samaynaya. Saas darteeda dooda ah in uu micnaha Deeq uu ahaa qof yacni sameeya waxyaabihii maxkamadda ay ku eedeysay, waxaa caddaynayso inaysan taas wax kama jiraan ay tahay. 4ta bilood oo waddanka uu joogayna kuma suuragelaynin in uu qayb ka noqdo waxyaabihii badnaa ee maxkamadda ay sheegtay. Xeerka dalka ayuu u hoggaansamay. Sidoo kaleetana wax xeerka dalka ka soo horjeedo iyo deganaansho la'aan wax keenaya ma uusan wadanin. Sidaas darteeda generaalka gurigiisa ayuu ahaa meesha lagu weeraray. Qofka markii gurigiisa lagu weerarana, Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan ah wuxuu ku sheegayaa in haddii guri daday aad tagtaan in aad weydiisataan dadka gurigaas joogo, in la weydiisto gurigaas in la soo geli karo oo awaamiir laga qaadan karo, oo haddii fain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum, haddii la idin dhaho gurigan soo gala. Hadda taliyaha ugu sareeya ciidanka hadduu soo baxo, uu guri iska imaado asagoo waaran maxkamadeed aanan wadanin, sax ma aha in oo loo sii daayo guriga. Sida taliya Motion uu maxkamadda ka hor sheegay in uu gurigii uu tagay, amarna lagu siiyey markii meesha ka dhacday rasaaseynta inuu meesha ka soo laabto. Markuu ka soo laabto kadib ma uusan helin xeer ama waaran maxkamadeed ogolaanaysay in Sheego Axmed Cali gurigiisa lagu weeraro oo lasoo qabto. Midda ah in yacni guriga markii gabar ay soo qabatay, gabar loo dirayoo ayada soo qabatay, gabar meesha iska soconaysay, meeshaas meeluu dagaal ka dhacay maba noqon kartaba sida caadiga ah. Waxaa gabadhii meesha soo martay maxkamadda lama horkeenin, magaceediina lama horkeenin. Sidaas darteeda xeerka iyo nidaamka markii wax lagu aqbalayo ama wax lagu qabanayo, maxkamaddu ma aqbasho magac keliya, ma aqbasho ama wax oo pronoun ma aqbasho, magac uyaal ma aqbasho. Maxkamadda waxay aqbashaa sawirkii waa kana, waxaan sidaanay u dhiceen, qofkaanna waa markhaati. Midda kale oo kiiska ugu darnayd waxay ahayd in maxkamaddu ay dagaalka horta meesha ka dhacay wuxuu ahaa safeyn, laba qayb ama laba ciidan oo diriir dhex martay ayay ahayd. Saas darteeda maxkamadda waxaa la rabay in lasoo hor istaajiyo labadii qayb ee diriirta dhex martay si maxkamadda ugu garqaato oo meeshaas cadaalad looga helo. Tii aan filaynay maysan dhicin. Ayadoo tii aynan dhicin ayaa dadkii qaybta ka ahaa weerarka, saraakiishii fulisay ayaa soo istaagtay maxkamadda oo ayaga ayaa markhaati ahaan loo soo qaatay. Taasina waxay ahayd wax aan sifaha sharciga ah waafaqsanayn. Muwaadinka markii gurigiisa lagu soo weeraro wuxu uu leeyahay xaqa isdifaacidda binahji shareeca iyo xeerarka waddanka u yaallo, inuu qofka xeerka isdifaacidda uu leeyahay gurigiisa haddii lagu soo weeraro. Saa og tihiin, dagaalkii ama weerarkii lagu qaaday guriga Sheego Axmed Cali 19-kii Agosto 2023-da, dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa wiilkiisa oo ahaa weliyudami uu u ahaa. Saas darteeda Sheegow waxaa la rabay inay maxkamadda iyo xeer ilaalintu inay caddayso Sheegow ma eedaysana mase waa dhibane. Kiisku wuxuu marayay Sheegow inuu dhibane u yahay, maxkamaddana lagu kala bixi doono oo maxkamadda lasoo saari doono. Sidoo kaleeto waxaa muuqatay in yacni xeer ilaalintu waxay ku dooday in Sheegow Axmed Cali uusan ahayn generaal oo ex dhamma ayay soo qorteen.
Hadalkooda haddii loo raaco, Sheegow hadduu ex dhamma uu noqdo, maxkamaddu xaq ma ugu lahan, maxkamadda ciidanka qalabka sida xaq uguma lahan inay maxkamadeyntiisa ay qaado. Waxaa la rabay maxkamadda madaniga ah in loo gudbiyo, oo ah maxkamadda gobolka Banaadir ee madaniga ah in loo gudbiyey ahayd. Sidaas darteeda markii maxkamadda gobolka Banaadir loo gudbiyo ayaa waxaa la marsiin lahaa xeerka sida uu yacni uu qabo nidaamka dalka u yaallo. Sidoo kale 23da eedeysane waxaa ku jiray Maxamed Deeq. Maxamed Deeq, saan la soconno, ma ahan ciidan. Kiiska wuu la kulmay, guriguu joogay, dagaalka ma dagaalamin, hub ma uusan wadanin. Sidaas darteeda waxaa la rabay kiiskiisa in la marsiiyo kiiska oo lacagta madow ee ayaga tilmaameen in la marsiiyo, maxkamadda gobolka Banaadirna in la geeyo ahayd. Sidii aan u aragnay maxkamadda gobolka Banaadir ee qaadaysay doodahii musuq maasuqa ku saabsanaa oo lacagaha madow mararka qaarkood lunsaday, suu ku lunsaday iyo suu u gudbiyey lacagaha madow oo bangiga dhexa la dhigayey, systemkaasoo kale inay martay ahayd, laakiin ma aysan dhicin oo ma aysan suuro gelin. Waxaa aad u yaab badneed in dacwadda markii la ogayey samayn lacag been abuur ah, beenis iyo isticmaal in uu saddexdaas uu sameeyeyba. Saas darteeda mid walba waxaa la rabay in caddaynteeda saxda ah lasoo raaciyo. Xeerlaalinta taas ayadana way ku guul daraysatay inay soo samayso. Sidoo kaleeto waxaa dhacday in markii qof dembi uu galo, dembiga uu galana ay tahay dembi in marka ugu horeyso qofka uu xaq u yeelanayo in dembigan uu qayb ka ahaa ama uu caawiyey, waxaa la rabaa in la keeno waxa uu dembiga qofka ku mutaystay, wixii uu ku caabiyey ama qayb inuu ka ahaa dembi. Marka la dhahayo waa in caddayn rasmi ah loo keenaa. Saas darteeda ayadana qayb maysan ka noqonin oo waddo oo sharci ah looma marin. Midda kale, markii dacwadda la duubayey, dacwad la duubayey, gar Ilaahay taqaanaa, 1 saac iyo bar ilaa iyo 12-ka maqribnimo in 42 daqiiqa keliya lagu soo koobo oo warbaahintii madaxa bannaaneyd laga hor istaago inay fuliye, inay ka qayb qaataan dacwaddaasi bandhigeeda, loo diido inay ka qayb qaataan warbaahinta madaxa bannaan, sababta oo ah khaladaad badan oo ay gelayeen ayaa la soo saari lahaa. Saas darteeda maxkamadda waxaa gebi ahaanba loo diiday in ay ka qayb galaan dadkii qaabilsanaa ama dadkii yacni warbaahinta in ay ka qayb galaana loo diiday. Warbaahintii ha loo diiday, waxaa la rabay markii lasoo bandhigaayo abuukaatayaashii dacwaddoodii way difaacdeen dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey generaalka iyo kooxdiisaba. Waxaa yacni jibiyey abuukaatayaashii generaalka u doodayey. Sidaas darteeda waxaa la soo bandhigay keliya eeddii generaalka dembiile in looga dhiga la rabay oo maxkamadda xukunkeeda waa la sugaa, laakiin ra'yul caamka in lagu khalda la rabayaa lasoo bandhigay bis. Inta doodda ay dhacday 99% ka mid ah waxay ahayd mid hal dhinac bes ka raran oo eed abuuraysay generaalka keliya eed ku abuuraysay, laakiin maysan ahayn mid ay u sinnaayeen abuukaatayaasha dacwaddoodii iyo qaybtii ay xaqa u lahaayeen lama soo bandhigin. Midda kale, Taliimoshin wuxuu sheegay markii uu joogay yacni weerarka markii la qaadaya saddex qof inay call conference yeesheen. Saddex qofood call conference ee yeesheen ayaa waxaa lagu banaystay dhiig muwaadin Soomaaliyeed oo heer janan gaaray oo dalkan iyo dadkan dhiiggiisa u huraayey, haddana qayb ka ahaa markuu imaanaya waddanka in uu ka qayb qaato, uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro dalkiisa, ayaa waxaa lagu banaystay saddex qofood oo dhalinyaro ah inay go'aan ayaga call conference ku wada qaataan. Midda kale, saddexda qof ee amarka qofka amarka Duulaanka bixiyey waa in maxkamadda in lasoo hor istaajiyey ahayd oo markhaati ahaan aanan loo soo qaadanine eedaysana ahaan loo soo qaato ayay ahayd. Taasina maysan dhicin oo sidii loogu tiro galay umaysan dhicin. Midda kale, waxaa la rabay in lasoo bandhigo qofka awam amarka u dambeeyey fuliyey oo weerarka ahaa. Taliyihii u dambeeyey hadlaayey oo dhahayay generaalka ayaa micnaha annagoo gabar nala socotaan u tagnay oo gabadhiiyaa qoriga ka soo qaatay, anoo la taagan waxa badriday uu qof uu dilay, qofkii dhaawac ahaa anaa qaaday oo Digfeer geeyey. See isku qaban kartaa? Kiiska meesha ka dhacaayana waan joogay, sidoo kale Digfeeraan ku maqnaa oo qof aan geeyey. Labadaas ayadana mis qaban karto. Dagaalka wakhtiguu socday waa la ogaa. See hadalka u dhigeen taliyayaashii qaybta ka ahaa weerarka oo markhaati ahaan loo soo qaatay maysan ahayn. Dacwadda qofka markii soo qabashadiisa ee la amraayo oo waaran warqadda la goynayo, maxkamadaha si sharca waxay u shaqeeyaan 7da barqanimo oo subaxnimo ilaa iyo 7da habeennimoa waaranka la jaraa, sida uu tilmaamayo xeerka 1962dii soo baxay. Sababta maxaa waaye? Waxaa la diidaa anoo Mahad Haashim ah, ina Haashim kale ila dhashay, inaan la isku keen qaldin haddii aniga la i rabo in la i qabto. Sidaas darteeda ma jirin mana la arkin warqad waaran ah oo loo goostay in jananka lasoo qabto, gurigiisana lagu weeraro. Fasax fatahaad, fatashaad iyo gudbid guriga la galaayaba maysan haysanin. Sidaas darteeda wuxuu ahaa kiiska meesha ka dhacay difaacu nafsi, qof gurigiisa ku jiro, gurigiisa lagu soo weeraray, isdifaacaya. Sidaas darteeda doodda ugu weyn waxay noqotay midda la xiriirta in yacni meesha ugu weyn oo diiradda la saare la rabay in jaanis lagu helay Sheegow Axmed Cali, dad dakano hore u qabay inay jaanis iyo god ku heleen, sidaas darteedana ay ku aargudanayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, waxbana kama qarsoono. Tallaabooyinka iyo tashiga iyo shuurooyinka la sameeyey si generaalka dhiiggiisa loo banaysto wax dhici doona ma aha. Waddankana wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam iyo kala dambeyn. Intaan annaga waxaan u fiirinaynay oo aan u aamusnayn waa in hanaanka rule and law inaan wax ku helno oo sharciga waddanka ee nidaamka ka jira maxkamadaha in nidaamkaas wax la marsiiyo. Intaa wax walba waan arkaynay, indhaheenoo dhan way wada shidnaayeen, yariiskeenna iyo weenkeenna iyo qurbajooggeenna iyo qaranjooggeenna iyo kiwii saraakiila iyo ciidanka ugu hooseeya oo dabla ah iyo kan ugu hooseeya oo macmuusley oo duurka ku jiro, dhammaanteena indhahan ku wada haynay tallaabooyinka la qaadayey iyo see wax u dhacayeen. Intaasna waxaan ku kalsooneen oo aan sugaynay in sharciga iyo nidaamka cadaalad aan ku heli doonno, laakiin ma aysan dhicin. Horodhaca waxa noo muuqdo oo yacni korneelkii maxkamadda qaabilsanaa Shuute, taliya Shuute, in beejkiisii lasoo dhigaayo dacwad weli go'aankeeda aanan la soo saarin. Inuu raalli taas ka yahay ma ogin, inuu raalli ka ahayn ma ogin, asagaa laga rabaa inuu caddeeyo. Horodhaca kiiskan waxaaba noo sii cadba mid cadaalad noqon doono inuusan ahayn. Sidaas darteeda 22da qofood ee la sheegay maxkamadda loo soo gudbiyey waxaa lagu soo eedeeyey dil. Dilka dhacayna waxaa la sheegaya inuu yahay labo. Waayahay, mid ka mid a hadduu dil ka geystay, dilkana dil wadareed u yahoo la sheegayo, 21dan kale dembiyaday galeen maxaa loo caddeyn waaya? Midda kale, 23 qofooda lasoo bandhigay, hubka meesha la keenana wuxuu ahaa 12 qori. Aaway dadkaas hubkay ku dagaaltamayeen? Waxaa kaleeto in la bayaaniyo muhiim ah jananka gurigiisa dhibka loo geystay. Kaamirooyinka hadda idinkaga muuqdaan, kaamiro guri markii la dhisay, guriga waa la dayactiray, waa la dhisay. Markii la dhisoo la dayactiray, in la tago oo kaamiro kor laga soo qabto oo dadka yacni wax beena laga dhaadhiciyo. Adeer, wakhtiga beenta la isku sheegaayey, sharciga waa la isla bartay, dowladdu waa la iskula jiraa.
Nidaamka waa la wada og yahay. Qof qof sharciga dowladda ku dulmin kara ma laha. Darajo aa haysatid maanta inaad dadku ugu awood sheegatid waa laga yaabaa, laakiin 60 sano iyo 100 sano hadday ka soo wareegato, sharciga iyo nidaamka iyo xukunka waxa waaye waa layskula xisaabtama. Haddii dadka maanta yacni jooga ee wada dhintaan, kuwa dambe imaan doono ah sharci iyo nidaamka ugula xisaabtama. Waxaa la rabaa kala dambeynta iyo nidaamka in la ilaaliyo. Annaga dowlad ku noolanna sideedaba dowladda waa in shaarkeedana loo adeegsanin. Sabarka dadkeenna sabarkoodii 100% uu gaaray. Tusaale ahaan, ninka iyo naagta isqabo, wakti waxaa jiro gabadha ee iska sabrayso, wax walba lagu sameeyo, wax walba lagu sameeyo, iska sabrayso, iska sabrayso, iska biilaan u baahanahay ma haayo, iska sabrayso. Haye, aroosaan raba inaan aado, iska sabrayso. Wardahabaa u baahanaya, iska sabrayso. Intaasoo wakti waxay gaaray gabadha bannaanada ay marto, wax loo soo sheego ee qaraxdo. Marka ay qaraxdo, furkuleetiga le waa macnaha ma la kala baxayo. War dadkan dowlad ku noolka ah oo nidaamka iyo sharciga u hoggaansan yaanan la gaarsiinin xeer ay dhagax ku dagaaltamaan, yaan la gaarsiinin. Nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta dhammaanteenna aan wada ilaalino. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaa shaarka dowladda inaan dadkan lagu dulminay. Sheegow Axmed Cali ma ah dembiile, ma dilin qof, laakiin kiis loo abuuranayaa jiro. Dhallinyaradii la keenay meesha oo markhaati ahaanta qaarkood loo soo waday, qaar tilefoonadoodii ma yaqaanaanba. Telefoonana laga qaata dhaa, nin askari wax kaa qaata, tooshaan wejiga uga qabta, waa daba raacay gurigii taxabadu igu soo riday. Waa wax aanan jirin oo beyna. Qabiil ka mid ah qabaa'ilada degmada Dharkeenley degan in generaalka habeenkuu soo dega u imaadeen, waxay dhaheen: "Naga guur meeshaan, mana wada deeqdo, annaga iyo adiga mana wada deeqdo, ka guur meeshaan. Haddaa ka guuri weysidna adoo saan ka xunaa ka tegaysaa." Hadalkii wuu dhacay. Maanta Sheeyow Axmed Cali waa maxbuus, waa eedaysane maxkamad la saaray. Maxkamadda waxaan rabnaa kiiskan inaysan ku fududaanin, kiiskan inaan lagu fududaanin. Cadaalad haddaa maba la helaaye, cadaalad wax u eg meeshaas ha ka soo baxdo. Shacabkan meesha ay taagan yihiin, dhibaatada lagu jiro waddankan, dhibaatooyin badan asay haystaan, fatahaado ay jiraan, intaasoo culeys ay jiraan, culeys kale yaa loogu sii darin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.